Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya musiibo ayaa ku dhacday, musiibo ayaa ku dhacday, oo weliba anigu musiibada waxaan dusha u saarayaa inay iyagu ka dambeeyaan labada reer ee ugu tun weyn ee magaalada Muqdisho degan, waa Abgaal iyo Habargidir. Abgaal iyo Habargidir waxay noqdeen gacan ku dhiglayaal, magaaladiina waxay noqotay magaalo musiibo ay ku habsatay. Annagana qalbigay naga wasaqeeyeen oo indhahay naga wasaqeeyeen oo dhegahay naga wasaqeeyeen. Maalin walba dhacdo foolxun oo tii kale ka daran miyaan tabin karnaa oo waxa weeye bulshada usoo bandhigi karnaa? Ma waxaad aragtay dad gacantooduun kor loo qaaday? Waxaa asbuucii ugu dambeeyey aada ogsoonaydeen gabadh baa la gubay, nin baa la gubay, gabadh baa la gubay, nin baa la gubay, gabadh baa la gubay, nin baa la gubay, kuwa toori geliya, kuwa xaaskiisa gowracay. Asbuucii ugu dambeeyey dhacdooyinkii ka dhacayay ee aan tabinaynay waad la socoteen. Galabtana waxaa dhacday dhacdo aad iyo aad u foolxun oo argagaxle ayaa dhacday. Arday ayaa waxa uu dilay macallinkiisii buu dilay, toori intuu dhuunta ka gelaya dam, sabab la'aan. Wuxuu ku dilay lama garanayo. Wuxuu ku dilay sababaha la sheegay sababa loo dili karo macallinka ma ahayn. Arday waxa weeye macallinkiisa intuu toori usoo qaatay, weliba laba tooriyood, dem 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 sidaasoo waxa weye wax feedhaya ka siiyey. Dhacdo ka foolxun iyadana ma jirta la dhihi kara. Waa dhacdooyinka ugu argagaxa badan bay ka mid tahay. Macallinka la dilay waxaa lagu magacaabaa Cabdirisaaq Macalo Abuukar ayaa lagu magacaabaa. Ardayga dilayna Xasan Maxamed ayaa la yidhaahdaa. Iskuulka macallinku uu baraaga ka ahaa ee ardaygu waxa weye ardayguna wax ka baranayay ee macallinka lagu dilayna waxaa lagu magacaabaa Maxamed Xirsi Nuur ayaa lagu magacaabaa. Iskuulkaas ayuu macallinku muddo dheer macallin ka ahaa. Macallinka ugu wanaagsan buu ka mid ahaa. Macallimiinta baraya ardayda iyo jiilka soo kacaya kuwo horoo tegay buu ka mid ahaa. Nin qiimo badan ayuu ahaa sida dadku ay sheegeen. Hal arrin oo aad iyo aad u yar ayayna waxa weeye macallinku qoonsaday oo naftiisa uu ku waayey. Waa arrin aad iyo aad u yar, arrin xataa qof loo dili kara ma ahayn. Maalmihii ugu dambeeyeyna wixii magaalada Muqdisho ka dhacahayey waad ogsoonaydeen. Waxaan rabaa marka labada reereen horay soo tilmaamay, Habargidir iyo Abgaal, inaan mid idhaahdo, shacabka kale ee magaalada Muqdisho ku dhaqanna aan mid idhaahdo, gacan ku-dhiglayaashan iyo waxyaabahan soo noqonayana mid iyo labo aan ka idhaahdo, ciidamada ammaankana aan fariin u diro ayaan rabaa. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tuura, insha Allahu tacaala. Galabta Allaha u naxariistee waxaa dil foolxun loogu geystoo la dilay macallin caan ah oo magaalada laga yaqaano oo iskuul bara waxa weye bara ka ahaa muddo dheer, jiilka soo kacaya iyo kuwa hadda iskuulka dhameeyeyba wax soo baray, macallin qiimo badan ahaa sida dadkii yaqaanay ay sheegeen. Macallinkan waxaa dilay ardaygiisii baa dilay. Ardaygiisii, mid ka mid a ardaydiisii ayaa toori galowga ugu turay dalam. Weliba wuxuu ka taagay ilaa 12 tooriyood buu ka taagay. Macallinka la dilay waxaa lagu magacaabaa Cabdirisaaq Macalo Abuukar. Ardaygiisa dilayna waxaa lagu magacaabaa Xasan Maxamed. Haddaba ardaygu sidee ku dili karaa macallinka? Tooridase maxaa u xidhay ardaygan? Inaad isweydiisaan baa laga yaabaa. Haddii aad horay u aragteenna waad aragteenoo warbaahin badan baa tabinaysa, haddiina aragna anaa inaga dabageynaya. Ardaygan walaashii baa dhiganaysay, isaguna horay buu u dhiganaya oo arday buu ka ahaa. Dabcan muu dhameeyey mise muu dhammaynin lama kala sheegin, laakiin arday meeshan wax ka baran jiray buu ahaa. Walaashii oo meeshan dhiganaysa ayaa macallinka is afdhaafeen, galaaskuu ka fiijiyey. Marka galaaskii ayuu ka fiijiyey. Dee ardaygu hadduu ama soo daaho ama waxba wax soo akrin waayo, cashiraanta ka bixi waayo, anshaxumo uu la imaado, ama waxa weeye uu galaaska dhexdiisa ciyaar ku sameeyo, weligeed baa la fiijiyay oo ardayga galaaska waa laga fiijiyay oo waxaa looga dhigaa ciqaab baa looga dhigaa. Macallinku marka gabadhii muun dilin, muun dharbaaxin, waxba kuma dhufanin, ma aflagaadaynin. Sida dadkii goobjoogayaasha ay sheegeen, waxba kuma uusan samaynin, waxba kuma uusan samaynin. Ardayga wuu fiijiy, macallinku wuu fiijiyey un gabadha. "Orod gurigaa, borsadaada qaado, buugtaada qaado, orodo," wuxuu yidhi, waxa weeye iga bax galaaska, galaaska iga bax. Markuu yidhi, maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay? Wiilka walaalkeeda u tagtay oo waxay way soo buuxiso, way soo dhaamiso, waxay usoo sheegtay Ilaahay baa garanaye. Wiilkii suu usoo socday intuu tooriye soo qaatay, macallinkii oo iskuulka dhex fadhiya, bahallaataa ha ku qaado kub, bahallaataa ha ku qaado kub, ha ka siiyo kubta u siiya macallinka. Kinqada u yidhi kac uu yidhiba.
Galowgu oo ugu aasay dam, dhabarku kala maray halkaa dambe iyo ilaa iyo garabka salkiisa, 12 tooriyoodba fash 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 fash. Macallinkii intuu cararayeyba dhiiggii kii galowgii saha isla soo burqado. Waxaa weeye macallimiintii kale iyo dadkii goobjoogayaasha ha soo ordaan, lagamaba gaarsiin labadiisi tooriyood asagoo saa wato bahaloo tooriyo waxa weye dhiigu saa uga fashlay iyuu cararay marka oo meesha uu ka baxsaday. Macallinkiina halkiibuu ku dhacay. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo eheladiisa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ardayda samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, samir iyo iimaan Allaha inaga wada siiyo. Nin waxa weeye wax tabcayuu ahaa oo awlaaddaa wax soo baraya, laakiin taariikhdiisa halkaasay ku ekayd. Gacanku dhiiglahaas iyo gabadhaas ayaana iska kaashaday dilkiisa. Laamaha amnigu ilaa iyo hadda ma aysan sheegin inay gacanta ku soo dhigeen, laakiin ninkii halkaa waa ka baxsaday. Waxaan rajaynaynaa in gacanta lagu soo dhigi doono, isagana xanuunkii macalinka uu dhadhansiiyey isagana la dhadhansiin doono, tiirka lagu xidhi doono ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Laakiin dhacdooyinkan dilalka Muqdisho waxaad moodaa juus la cabayoo kale inay ka noqdeen dilalka, cambe la fiiqanayoo kale inay ka noqdeen dilalka, moos qubka laga diiri oo kale inay dilalku ka noqdeen. Waayihii hore waxaa la dhihi jiray dhowr iyo toban sano ka hor dagaal beeleedyaa jiro oo civil war weeyaa la dhihi jiray. Hadda dowlad baa dhisan, nin walba saamigu lahaa wuu haystaa, laamihii amniga magaalada dhex jooga. Dilalkan hadda soo noqonaya isdaba joogga ee haddana foolxun ee argagaxa leh, maxaan dhahnaa marka? Maxaan ugu magac darnaa? Weli civil war baa jira miyaan dhahnaa? Dowladdu iyadaa dadka layn maan dhahnaa? Ma dhihi karno taa, ma dhihi karno. Civil warna ma jiro oo qabiil qabiil hadda duulaanku oo Soomaaliyadoo Muqdisho jooga ma jiro. Dowladduna inta karaamkeeda waxbay wadaa, inta karaamkeeda waxbay wadaa, walow laga yaabo inay dhagarqabayaala iskaga dhex jiraan dowladdu naftirkoodoo shacabka fashi waxa weye isku diraya, laakiin dowladdu inta karaamkeedeen aragno way wadaayo, way dadaalaysaa. Oo Muqdisho dhexdeeda laamaha amnigan ka hadlaya, dowladda marka ayna leeyahay mas-uuliyiintu far baa weli igu godan, laakiin laamaha amnigu dadaal bay wadaan. Laakiin waxaa jira laba qoys oo magaalada ugu badan. Anuu runta markaa inii sheego, Soomaali markii laga soo tago, labadaasi qoys aan sheegayo nac gaaro uma qabiyo, waxa weeye nacayb gaaro iyaga aan u qabo ma jiraan, bal ee weliba xidhiir qaraabanimo oo wanaagsan baa naga dhexeeyo, waa dadka aan ugu jecelahay. Laakiin laba dhib bay faraha kula jiraan oon weligood aysan daynaynin. Waa midda koowaade, inay qabqabluun ahaadaan oo waddanku dowlad inay ka dhalato ma doonayaan, ma doonayaan. Waxay rabaan inuu waddanku sidan iska ahaado, dekedaha iska cunaan, waxooda iska cunaan, biraha soo dejiyaan, qaraxyada soo dejiyaan, waxay rabaan ay soo dejiyaan. Waa midda labaade, dhalinyaradooda gacantoodu kor bay u taagantay, way ka daran yihiin. Alla kacabsiga ku yar miyaa misena waxa weeye ma garan karo, mise isbaara lagu soo wada koriyey, aanu garan mahaye. Dhalinyaradoodu gacanta ayaa kor ugu taagan. Waxa dilalkee magaalada Muqdisho ka dhacaya inta badan waa Habargidir iyo Abgaal, Habargidir iyo Abgaal wey. Gabadh baa la gubay, iyagaa gubay. Tubaa la gowracay, iyagaa gowracay. Tubaa caloosha toori laga geliy, iyagaa geliyey. Makarafoonmaa telefoonmaa la dhacay, iyagaa dhacay. Waxaa lasoo qaqabanaya, bal fiiriya laamaha amniga dadka ay soo qaqabanayaan, fiiriya oo dib u fiirsada, waa Abgaal ama Habargidir. 10 markii lasoo qabta, hal mid ah qof kale laga yaaba inuu ka noqdo ama Banaadir ama waxa weeye uu noqdo sheekh qoysas yar oo waxa weeye magaalada Muqdisho degan ay noqdaan ama aadaaskaba. Labadooda un weeye waxaa lasoo qabanaya ee lagu soo qabanayo waxa weeye burcad, ee lagu soo qabanayo wax dhicitaan, ee lagu soo qabanayo argagixiso, ee lagu soo qabanayo iyagoo wax dhacaya, ee lagu soo qabanayo dil gabadh bay toogteen, ee lagu soo qabanayo tubay gowraceen. War waxayna leeyahay, Abgaal iyo Habargidirow, Ilaahay baaba nasiib ina siiyey oo caasimadii Soomaaliya idinka waxa weye inii badnaysiiyey, oo madaxweynihii haddanana gacantaad ku haysaan, oo xilalkii ugu badnaa haysta, oo labada gobol ee caasimadda ku hareeraysanna dega. Ilaahay baa nasiib inii siiye, Ilaahay ayaaba nasiib inii siiye. Maxaad iskaga daadinaysaan? Maxaad ummadda u laynaysaan? War miyaad dhallinyaradiina ka adkaan weydeen oo soo qaqaban weydeen? War miyaad falalkan argagaxale waxa weye joojin weydeen? War miyaad caasimaddii idinkaad ugu badnaydeen amni ka dhigi weydeen? Maxaa ina helay? Maxaa ina helay? Mee odayaashii awey? Culimaudiinkii awey? Siyaasiyiintii awey? War maad ka hadashaan dhacdooyinkan asbuucii ugu dambeeyey socda ee dhiiggan daadanaya? Ma ka hadashaan? Ma dhallinyaradan ba idinkaa soo diray oo maad la jirtaan? Dhallinyaradan Ma idinkaa soo diray oo culimowdiin iyo odayaal iyo cid walba waad iska kaashateenoo waa waxaad la ogtiin miyaa tooriyaha waad usoo dhiibteen? Waxaan leeyahay, war ilmaadeeryaalow, qabiilo waaweyn baa tihiin oo ceeb nagama geydaan oo fadeexad nagama geydaan oo inayna dhaleecayna maalin walba nagama geydaan oo dadkaanagi baa tihiin oo ehelkaanagi baa tihiin. Laakiin falalkan wax loo dulqaadan kara ma ahee. Bal culimmadu ha hadasho oo odayaashu ha hadlaan oo siyaasiyiintu ha hadlaan oo waxaan dhacaya dhiiggan magaalada Muqdisho ka daadanaya gacantiina waad ku joojin kartaane joojiya. Oo wiilashan waxlaynaya ee gacantooda kor loo taagay, dhallinyaradaasi magaalada guri bay ka soo toosaan oo aabbay ka soo agtoosaan oo hooyay ka soo agtoosaan oo walaal bay ka soo agtoosaan oo nin siyaasiya gurigiisay ka soo baxaane. Waxaan bal inaan qaban karno oo caasimadii Soomaaliyeed aan amni ka dhigi karno isku daya, isku daya ayaan leenahay. Waad qaban kartaan, waad ka guulaysan kartaan, amni baad ka dhigi kartaan, argixisada ka dhex saari kartaan, dhallinyarada soo qaqaban kartaan. Wax walba maanta hadday culimaudiinka iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintu ay iskaashadaan, magaaladaas 2 bilood bay amni kaga dhigi karaan, amni ay kaga dhigi karaan. Laakiin looma jeede, bale ha la isxilqaamo. Waxaan ceebtan waxaan maalin walba fiirsan karnaa ma aha. War maalin walba fal argagaxle miyaan fiirsan karnaa? Hooyo oynaysa wiilkeeda lagu hoos dilay, aabbo oynaya wiilkiisi lagu hoos gowracay, aabbo oynayo gabadhiisi lagu horgubay, hooyo oynayso gabadheedii lagu horqalay, tumid uura. War waxaan wax la dhowro kara maaha. War ma waxaan sugnaa inta magaaladan Muqdisho iyo agagaarkeeda duufaan intay qabsato ama baddu ay ku soo caarto dadkan la halaagaya miyaan sugnaa? Ma inta layna halaagayaan sugnaa? War waxa wax la sugi kara maaha. Ilma adeeryaalow, isxilqaan ha la sameeyo. Amni meesha waxa weye amnigeeda ha la hagaajiyo. Dadkan waxa weye gacantoodu kor loo tahay wax qalaya ee waraabaha ee argagixisada ee waxa weye arxalaawayaasha ee aan naxaynin ee madiirayaasha ee ummadii waxa weye dhagahoodii iyo indhahoodii wasaqeeye dhiiggun daadinaya hana laga soo qaqabto.